Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu ka tacsiyadeeyey shacbiga reer Somaliland geerida ku timi, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday rugcaddaa ah oo taariikh maguurto ah kaga tegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana siyaasi wax badan u soo joogay oo waaya araga, shaqooyin iyo xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka mid ahaa marxuumku xubnihii komishankii ugu horreeyey doorashooyinka ee Somaliland ay yeelato. Haddana wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dowladaha hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, eheladii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca afka guddida fulinta, kan golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha xisbiga Kulmiye, xubnaha xisbiga iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa kadib markii uu xanuun ku soo booday uu haleelay. Marxuum Axmed Aadan Cali Goodir waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ee taariikhda weyn ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqooyin iyo xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo intii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Wuxuuna marxuumku ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee komishankii ugu horreeyey doorashooyinka Somaliland, wuxuuna hadda ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowladaha hoose. Waxaa kale oo marxuum Axmed Aadan Cali Goodir uu ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wuxuu marxuumku taariikh lama ilaawaana ku lahaa halgankii iyo dadaaladii kala dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha qarankeeda loo soo maray. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.